Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen rugta qorayaasha Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa waxaa marti ku ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka, guddoomiyaha degmada Marko iyo siyayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, guddoomiyaasha jaamacadaha iyo marsharaf kale. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo khudbad qiimo badan ka jeediyey munaasabadda, ayaa ardayda ugu sheekeeyey xaalka uu marayo dalka iyo fursadaha aqoon-yahanka u bannaan xilligan iyo horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tillaabsatay intii ay jirtay.
Laakiin annaga xukuumad ahaan marka waxaan implement gareynaa oo nagu hogaamiyay ra'iisul wasaaraha waa aragtidii visionkii madaxweynaha lagu doortay. Waa fahmi kartid dowladnimadaas soo shaqeysaa marka inaad u fahantiin wey. Madaxweynaha program buu lahaa, vision buu lahaa, visionkiisii marka implementationka xukuumaddaa iskale, xukuumaddana marka waxaa hogaamiyey Xasan Cali Kheyre. Marka saasaa mataqaanaa dowladnimadu shaqeysa. Annaga wixii marka halkaas laga soo gooyey visionkii aan ku shaqeynaynaa in dalkii mataqaanaa hadda loo diyaariyo. Waa maqasheen hal qof hal coda, sharciga doorashada meel fiican aqalka sare inuu soo gudbiyo amaldan marna madaxweynaha saxiixi doona. Sidaa la socotiin, maxaa la lahaa, deyn cafintii waa ogtiin meel xukuumadda aad bay isaga xil saaray, laakiin waxaa aad loogu baahan waxaa waye ra'iisul wasaaraha arrintaa personal u tahay ina maanta gaarkuu leeyahay. Waan ugu mahad celinayaa runtii isaga tiimkii la shaqeeyey, wasiirka maaliyadda ugu horeeyo. Marka arrintaas arrin weyn weeye. Lacagta annagana lagu leeyahay intaasoo la-ega waxaa lagu leeyahay Suudaan, laakiin umana dhawa. Fiiri, Suudaan dal naga weyna, inaa fahantiin waaya tan arrinta. Dadka Soomaalida qaar waxay rabaan moogta inay ka dhigaan wax yaroo fudud. Arrintan waa arrin weyn waaye, deyn cafinta arrin weyn oo guul u soo hooyatay ummadda Soomaalidu waaye.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta masiibooyinka, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ardayda ugu digay inay ka fogaadaan wax walba oo kala qaybin kara.
Waa wada ognahay waxa bartaa ina dhegay, walaalayaalo, waa qabiil. Qabiilku dalkeenni maanta isagaa burburiyey, isagaa maanta facil inaga reebay. Ismaba lahayn dhallinyarada maanta wax baranayso, annagu dabkaan ugu jirno. Xaqiiq baan inay sheegaya, hadda dadka shaqada haya dab bay ku jiraan. Hadda anigu wasiir baan ahay, wasiir Saadiq waa kan. Marxaladdan ku jirno annaga uunbaa og. Subaxii waddadaan marno galabkii kuma noqon karno. Qarax, xabad, rafaad. Waxaan waxaa u samaynana ugu adkeenna inaan idinka iniisii hagaajinno meeshaad beri iman lahaydeen waay. Waxa ayaan darro ah marka annaga oo marxaladda noocaasa ku jirna in la yidhaaho dadkii aan berina bedeli lahaabaa maanta waxay isku haystaan marxaladdii dalkeenna burburisay. Aad iyo aad baan uga xumahay, walaalayaalow, aan iska dayno qabiil. Qabiil maanta meeshu una dhigay annaga uunbaa og.
Gabagabadii, rugta qorayaasha Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa siyahayaha safaaradda Soomaaliya ugu mahadceliyey garab istaagga ardayda Soomaaliyeed ee dalkan, sida uu mar walba garab ugu siiyo ardayda una fududeeyo sida ay kulamo ula qaadan lahaayeen madaxdooda dalka marka ay soo booqdaan dalkan Uganda. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kampala.